Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ka cusub suuqa kala iibsiga. Arsenal oo u dhaqaaqday soo qaadashada Michael Olise, si rasmiyana Henderson ayaa ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Ajax. Benzema halkee ayuu aadaya? Ma Lyon, ma Arsenal mise Chelsea? AC Milan oo kooxaha waaweyn ka dulqaadaysa Zirkzee, Man United oo lagu qabsaday De Ligt iyo Liverpool oo doonata laacibka lagu magacaabo Itakura. Kooxaha Premier League dhammaantood waxay isku wada hayaana ninka la yirahdo Michael Olise. Haddii aa muuqaalka ka hesho, noolaa garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana wararka ugu waaweyn caawa suuqa kala iibsiga, saxiixyo dhowr ayaa dhacay. Henderson ayaa Sacuudiga kasoo dhaqaaqay kuna soo laabtay qaaradda Yurub, wuxuuna si rasmiyan ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam ee ka dhisan dalka Holland. Kooxda kubadda cagta Ajax ayaa laacibkan si rasmiyan ula soo wareegtay, waxayna kasoo qaadeen dhanka iyo Sacuudiga kooxda ka ciyaartay Al-Ittifaq. Laacibkan ayaana lagu soo bandhigay garoonka ay ku ciyaaraan kooxda kubadda cagta Ajax ee Amsterdam Arena. Ninkan ayaana loo dhiibay lambarka lixaad. Marka waa saxiix si rasmi ah u dhacay laacibka lagu magacaabo Henderson. Ninkan Sacuudiga wuu aaday, waa lacag iyo wuxuu u doontay, kadibna wuu kusoo wareeray. Wuxuu taagan yahay Yurub meel ii dhaanta ma lahan. Markaana Ajax Amsterdam ayuu ku biiray ninkii lagu magacaabo Henderson. Geedkii orod lagu koraa orod ayaa looga soo degaa ayay hore Soomaalida ugu maamaaday. Sacuudiga orod ayaa lagu aaday, laakiinse Henderson Java orod ayuu kusoo noqday. 6 bilood oo keliya ayuu halkaaba jiraba ama maba dhamaba adiga. Haatan waa kana xilli ciyaareedka inta ka dhimanna qaaradda Yurub ayuu dib uga soo noqday. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa u dhaqaaqday soo qaadashada da'yarka kooxda RB Leipzig amaahda ku jooga, milkiyadiisuna ay leedahay Paris Saint-Germain, laakiin lagu magacaabo Xavi Simons. Laacibka mucjisada ah da'da yarkan ayaa Arsenal rabaan inay soo qaataan. Arsenal ninkan waxay ku daba jiraan muddo dheer ayay raadinayaan. Arsenal Xavi Simons iyo xiriirkooda waa muddo dheer. Laacibkan oo PSV Eindhoven jooga iyo markii akademiyadda Barcelona La Masia oo kasoo tagay Paris imaanayay, Arsenal intaabay ku raajoogtaa. Ninkan un ayay raadinayaan, mana helaanba. Arsenal markaan waxay taagan yihiin laacibkan ayaa soo qaadanayna. Paris Saint-Germain ayayna rabaan inay ka laxaajoodaan laacibkan si ay ku heli lahaayeen. Xavi Simons ayaa kamid ah ciyaartoyda talentiga leh ee ka ciyaara horyaalada qaaradda Yurub. Laacibkan marka kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa daneynaysa. Sidoo kale Arsenal laacib la yiraahdo Sesko oo kooxda RB Leipzig lambarka 9aad ugu ciyaara ayay sidoo kale daneynayaan. Marka Arsenal labadan laacib ayay rabaan inay kasoo qaadaan kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Marka kooxda Arsenal suuqa waa u shidan yahaba. Dhinaca kale, Arsenal ayaa Manchester United ku qabsatay, rabtana inay ka dulqaado laacibka lagu magacaabo De Ligt oo daafac uga ciyaara Bayern Munich. Ninkan ayaa gadood ka ah kooxda kubadda cagta ee Bayern, wuxuuna rabaa inuu iskaga dhaqaaqo dhanka iyo Jarmalkaba. Man United ayaa ninkan keli ku ah oo laleeyahay Ten Hag ayaa qalqaalinaya, Old Trafford keenaya. Marka Arsenal ayaa kusoo biirtay dagaalkiisa, waxay taagan yihiin Manchester keliya ma tihid, annaguna waa kugula jirnaa doonitaanka De Ligt. Walow kooxda kubadda cagta Manchester United ee ninkan ku horeysa, maadaama macalinkiisii hore ee Ten Hag uu halka ku sugan yahay. Marka ninkanna labadan kooxood ayay haatan si saaid u wada daneynayaan. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa u dhaqaaqday soo xiritaanka daafaca dhexe ee xulka Japan iyo kooxda Borussia Mönchengladbach ninka lagu magacaabo Itakura. Kooxda Liverpool way u bogeen ninka lagu magacaabo Endo oo hore ay kasoo qaadeen horyaalka dalka Jarmalka, markaana waxay rabaan indho yar kale inay keenaan horyaalka Premier League. Waa Itakura, waa burburiye oo khadka dhexe ee difaaca ayuu ciyaari karaa, center back wuu ciyaari karaa. War ninku waa nin aan caadi ahaynba. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool ninkan ayay u dhaqaaqeen. Macalin Jurgen Kloppna wuxuu taagan yahay ninka Borussia Mönchengladbach jooga waa in la keenaa garoonka Anfield. Marka Liverpoolna ninka ayay doonayaan, waxayna rabaan inay soo qaadaan. Dhinaca kale, ninka Karim Benzema ahay isaguna Sacuudiga baxsad ayuu ka yahay. Sacuudiga baxsad ayaa laga wada yaabaa markaan. Marka ninkii Benzema ahay wakiilkiisa ama looyarkiisa lagu magacaabo Vigaria, ninkan ayaa taagan Benzema wuu ka tegayaa Sacuudiga, laakiin sheekadu waxay tahay halkee ayuu aadayaa ninkan? Wuxuu yiri Olympique Lyon ayuu dib ugu noqonayaa ninka lagu magacaabo Karim Benzema. Laacibkan ayaa hore ugu soo ciyaaray kooxda Lyon, waana meesha uu kusoo baxay ka hor intuusan ku biirin qalcadda Santiago Bernabeu, oo wuxuu ku biiray Bernabeu 2009-kii. Marka ninkan waxaa la leeyahay wuxuu dib ugu noqonayaa Olympique Lyon, walow Arsenal.
Iyo Chelsea ay laacibka raadinayaan, waqtina ay gelinayaan, rabaan inay soo qaataan. Chelsea oo kale waxay rabaan inay ninkan 6 bilood oo keliya haystaan, maadaama ninkan oo da' yahay, rabaana keliya inay haatan kusii moodaan oo future dheer aysan ka heleynin. Arsenal sidoo kale number 9 ayay raadinayaan. Marka wakiilkiisa laakiin ama lawyerkiisa sheekadu wuxuu taagan yahaaba ninkan Lyon inuu ku noqdo ayay u badan tahay, laakiinse waqtiga ayaa kala sheegi doona halka uu caga dhigtay Karim Benzema. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa diyaar u ah inay Bologna kala xajuudaan laacibka lagu magacaabo Joshua Zirkzee. Zirkzee kooxa dhowr ayaa raadinayay oo Chelsea ku jirto oo saaid u dooneysay, Man United ayaa qayb ka ahayd, laakiinse AC Milan ayaa soo gashay oo taagan Zirkzee dhinaca iyo horyaalka Talyaaniga ma soo dhaafayo, gegada San Siro ayaana ka dejinaynaa. Marka AC Milan ayaa rabta ninkan inay bedel uga dhigaan Olivier Giroud oo waqtigiisu gabagaba yahay. Marka Milan kooxaha Premier League sida Chelsea iyo Man United ayay rabaan inay ka dulqaadaan Zirkzee. Dhinaca kale, kooxaha Premier League ka dhisan dagaal ayay markan qoorta iskula jiraan. Laacibka lagu magacaabo Michael Olise ayaana sheekadu ay ka tafan tahay. Liverpool, Arsenal, United, Chelsea, City dhammaantood waxay wada daneynayaan Michael Olise oo u ciyaara Crystal Palace. Man United ninkan waxay rabaan inay Crystal Palace ka soo qaadaan, siyaana lacag iyo ciyaaryahan. Ninka la yirahdo Aaron Wan-Bissaka ayay rabaan oo hore ugu soo ciyaara Palace inay dib ugu celiyaan, lacagna ugu daraan, Michael Olise ka soo qaadaan. City laacibkan ayagu way daneynayaan, sidoo kale Chelsea ha ka reebin, Boehly ayaa lacag u hayo, boorso ayay jiidayaan. Liverpoolna waxay rabaan ninkan inay bedel uga dhigaan Maxamed Salah oo laga yaabo inuu Sacuudiga aado, haatan ku maqan qarankiisa. Marka Arsenalna waxay rabaan ninkan inay keensadaan. Marka Michael Olise waa la isku wada hayaa, waa sheekadu waa adag tahay. Laacibkanna kooxaha Big Six ka dhammaan wadaadana, xitaa Tottenham ayaa gadaal haatan ugu soo biirtay oo ninkan daneynaysa. Marka arrintu way isku wada cakirantaaba. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Fulham ayaa 35 milyan ku dhamaystiraysa Andre oo ay ka dulqaadeen kooxda kubadda cagta Liverpool. Laacibkan Andre ayaa Liverpool u carbuunay, laakiinse wuu iska diidayo, Fulham ayuu doortay, maadaama wuxuu yiri meesha boos inaan ka helina macquul ah, laakiin Fulham booska waa damaanad qaad. Marka Fulham ayuu ku biirayaa, heshiiskiisana waqtiyada soo aadan ayaa la dhamaystirayaa laacibka lagu magacaabo Andre. Marka laacibkan Fulham ayuu noqonaya, 35 milyan ayaa heshiiskiisa lagu gabagabeynayaa. Haddii aa muuqaalka heshan, like garay, kanalka subscribe noo saar. Goodbye.